100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa.
Ilaa al'aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay? Ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkay ma laha, nalooma ogolo, cidna ogoli ma jirto.
Inaa lay hor keeno ninkii mataqaanaaye dee qacantaa geystay walaalkay, dee shil baabuur kumuu dhimanin.
Kii nin lagu yidhi wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno oo waa laguu waayey ee laakiin dawlad baa kuu qaadatay oo magtii ku siinaysa ee qaado. Kuwaan ku qancana maaha, kuwaan ku qaatana ma aha. Waana Boorama berri toolay soo bixi, caawada caawada ay soo bixi. Wixii halkaa ka dhaca dawladdaa wax qarinaysay, adaa ka mas'uula.
Anigoo ah Maxamed Cali Axmed Daahir Ducaale, waxaan halkan maanta saxaafadda ugu yeedhay inaan arrinkii shalay toole walaalkay marxuumka dhintay oo ah Yunis Axmed Daahir, oo ah walaalkaygii iga weynaa, Ilaahay horta naxariistii jannaa ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, samir iyo iimaana ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkii Ilaahay ha ka siiyo iyo ummadda islaamkaaba. Waxaan halkaa walaalahayo ka caddaynayaa inaan arrinkaa walaalkay weli haatan waxaan laahay oon ka sugayaa dawladda inay ii magac bixiyaan ciddii aan walaalkay kala xisaabtami lahaayey, ciddaabaa dishay een ku aasan lahaa ayaan ka rabaa Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka codsaa in madaxweynaha qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay arrinka mataqaanaayey ay iyo heer gobolba iyo heer degmaba inay arrinkaa mataqaanaaye iga qanciyaan sidii aan ku aasan lahaa walaalkay oo tallaajada igu jira, dhakhtarka igu jira, sidii aan u aasan lahaa inaa lay hor keeno ninkii mataqaanaaye dee qacantaa geystay walaalkay. Dee shil baabuur kumuu dhimanin, qof bilaadanaa dilay. Dee qofka bilaadankiina reer buu ka soo jeedaa. Waxaan dee la rabaa inaa la yidhaahdo ciddaabaa dishay oo laygu magac bixiyo. Taa baan ku aasanayaa walaalkay. Taa haddaan waayo, dee waxaa ka dambaynaya waa la ogaanayaa. 100 sanno hadduu ku jiro tallaajadda walaalkayna, ilaa aan helo ciddii dishay, halkaasuu iigu jiraya, waanaan aarsanayaa. Ilaahay hadduu nagu simana tu loogu kala hadhayana arrinkaasi maaha. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa shalay xafiiska badhasaabka arrinkii ka dhacay ee naloogu yeedhay, ee madaxdeedii noogu yeedhay qaranku iyo madax iyo cuqaasheedii. Anigu arrinkaa shalay toole saxaafadda loogu yeedhay iskumaan ogeyn. Saxaafad keliya waxaan isku ogeyn waa ninkaasi wuxuu ka dhashay abkay Dudub Cismaan buu iyo ninkaasi ka dhintay. Dowladayna ani halkaa waxaa ii jooga adeerkay iyo suldaankii iyaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa suldaankii iyo adeerkayba inayna hor kacaan, reer Dudubna noo geeyaan oo tolkana dhex geeyaan ayaan ka codsannay. Arrinkaa annagoo waa yahay isku raacnay oo nidhi weliba dhiigga haddii aad doonayso inaan kaa qaadno dhiigga, haddaad rabtiin dawladda inaan dhiigga kaa qaadno, horta waxaa dhiigga ka horreeya inaan mataqaanaaye aad tolka Dudub Cismaan ayaa dhiigga lehe, inaad tolkii dee maanta waxaa jooga suldaankii reer Dudub iyo waxaa jooga janankii noogu sarreeyey reer Dudub, labadiinaasina hor kaca, Dudub Cismaanna noo geeya, iyagaa dhiigga leh iyaan afkaygaa ka nidhi. Waa yahay baa la yidhi. Annagoo dhaqaaqnay oo dareernay oo albaabka ka soo baxnay ayaana la yidhi guddoomiyihii baa nila hadlaya, kaalaya soo noqda. Waa noqonnay. Kolkaan fadhiisannayna saxaafaddii oo ordaysa ayaaba dafna soo tiroo soo gashay. Saxaafadna nooguma jirin jalwadka, saxaafaddu jalwadka noogumay jirin. Wax dhiigahoon halkaa annagu ku kala saxeexanayna oo qoraal aan qornayna ma jirin, ogolaasha ma jirin. Waa dhiigga Dudub Cismaan baa leh, Dudub Cismaan noo geeya oo na horkaca buu arrinkaygu ahaa. Taase saxaafadda la dhex keenayna Dee annagu wax alla waxaan raalli kaga ahan iyo waxaan ogeyn ma jirin. Halkiina anigu waan ku dhex diiday. Annagu saxaafadda ma ogolin baan, waxaana wax ka jiraan ma jirto. Taasina sidaasay ahayde, wax allaaliyo wax annagu aan soo qaadnay dhiig oon Dudub Cismaan noo gee aan ahayn, walaalahayo waan weynay. War kolkaa waxaan ka codsanayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkaa walaalkaya ee meydka ee talaajada igu jira, sida ugu dhaqso badan inaan u helo ninkii dhibtaa geystay ee gacantaa geystay ayaan rabaa.
Shalay toole arrinkii ka dhacay Boorama ee jeelka ay jeesha hore ka dhacay, inamadii sida xaqdarrada ah rasaasta loola dhacay, khaasatan ee uu ku geeriyooday walaalkay ahna in adeerkayga labaad Yonis Axmed Daahir Ducaale, ilaa al'aanna aanan haynin wax alliya wax dilay. Ilaan dilaalkuba wuxuu ku marmaa neef loo keenay oo uu yidhaahdo waar neefkani qiimahaasuu ii gelayaa iyo kuuma galayo oo lagu wada marmaa. Hal saac iyo badh kabacdina saxaafadda lasoo dhex dhigay, markiiba waa la qaatay dhiiggii oo waa la oggolaaday. Waxaan cimriga dhicin dunidana ka dhicin ayaa shalay halkaa ka dhacay. Waxna matalan ma ahayn waxaas, waxaanu ognahayna ma ahayn. Waxa weeye de ninka uu dhintaa, wadki Ilaahay baa dila. Wuu dhintaayoo shil baabuur buu ku dhintaa, wuu dhintaayoo qof baa dila, waa la ogaadaa qofkii. Abiidan baana daya la kala qaadan jiray oo inankood og tahay baa dayadaad qaadan. Laakiin nin lagu yidhi wax alliya wixii kaa dilay ma garanayno oo waa laguu waayey, laakiin dawlad baa kuu qaadatay oo magtii ku siinaysa ee qaado. Aqliga bini'aadanka ee saliimka ah ama ka diinta Qur'aanku ay noo sheegayso kaas maaha, kuwaan ku qancana maaha, kuwaan ku qaatana ma aha. Dawladda haddii ay dawlad cadaaliyi jirto oy meeshaa wax kale ku laabnayn, waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la sheego, waxa sharcigana ha la waafajiyo, qofkan qofkii dilay ha la keeno. Ilaa al'aan meydkii walaalkaya maanu arag. Mise xabbaa ku dhacay? Ma 10 baa, ma 20 baa, ma 30 baa lagu faaruqiyey? Ninkaya arkay ma laha, nalooma ogolo, cidna ogoli ma jirto. Ciidamadii militariga, kuwii booliska, kuwii kale maxay ahayd dhibooga, intiiba waa la wada keenay. Ciidan dadka lagu soo muquuriyena ma shaqaynayso, soconna mayso. Waxaase weeyi Yonis gacantayada aysan maayo, kana hagran mayno, sidana la wada ahaan maayo. Waxa weeye wuu dhintay iminka, Allah u naxariisto, naxariisto jannala Allah siiyo, innakana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waxa meeshaa taalla wixii aan ku dhintay ee walaalo ku dhintay, haddii ayna dawladdu keenin wixii halkaa ka dhacayada ka mas'uula. Wax kale oo hadal kale oo yaallay ma jirto. 50 sanona ha noqotee wooli waana Boorama. Berri inay soo bixi, berri toolay soo bixi, caawada caawada ay soo bixi. Wixii halkaa ka dhaca dawladdaa wax qarinaysay adaa ka mas'uula, cidna ha eedsan.